Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse oo idin leh mar kale soo dhowaada. Waxaynu ku jiray maalmahanba casharkii ku saabsanaa, ma garanaysaa, jannada iyo badbaadada. Marka badbaadada waan ka soo hadalay, waxaynu soo galay marka jannada. Marka jannada la galo, kaba soo qaad inaad jannadii gashay. Marka waxaynu ka soo hadalay jannada islaamku sida ay u eg tahay iyo qaabkay leedahay iyo waxa aad ka heli karto meeshaas iyo, ma garanaysaa, sawir aad u faahfaahsan ayaynu soo maray. Waxaynu soo maray inay tahay janno jidheed, janno jidhkan loogu talagalay oo cunid iyo cabid iyo galmo iyo wax la cuno iyo wax lagu raaxaysto ay ka buuxaan, oo waxyaabaha adduunka aynu ku naqaano ah ayaynu kusoo aragnay. Waxaynu ku aragnay, ma garanaysaa, in caano iyo malab iyo khamri iyo gabdho naase kuuskuusan, waa sida uu qur-aanku u dhigay, wakawaaciba atraaban, yaa gabdha naasa kuuskuusan ayaa la yidhi. Marka waxaad moodaa waxay dhalinyaradu jecel yihiin ayaa meesha ka buuxa. Marka jannada islaamka saasaynu kusoo aragnay. Bal maanta waxaan doonayaa inaynu halkaa kaga tagno jannada islaamka oo aynu jannada kiristanka u guuro. Iyaduna sawir noocee ayay leedahay? Fadlan ila soco. Anigu waxaan jecelahay inaan labadaba inaan miiska kuusoo dhigo ayaan jecelahay, ood adigu wax ka baratid ya ayaan jecelahay. Marka bal jannada masiixiyiinta iyo kiristanka loo ballan qaaday siday u eg tahay bal aynu aadno iyadana. Fadlan ila soco. Waxaynu akhriyaynaa Injiilka Lucas cutubka 20aad, aayadda 34 ilaa 36. Aayadahaas labada aayadood ayaynu horta akhriyaynaa. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa, wiil ayaa guursaday gabadh. Waa dhaqankii Yahuudda ama waa qiso ku saabsan dadka Yahuudda ah. Marka wiilka 7 wiil oo walaalo ah ayay ahaayeen. Marka mid baa gabadhii guursaday, waxaa la filayaa inuu kii ugu weynaa ahaa sida dhaqanka reer bariga. Marka markuu guursaday wuu dhintay, kii kalaa dumaali wuu dhintay, kii kalaa dumaali wuu dhintay, kii kalaa dumaali wuu dhintay, toddobadiiba way dhinteen, wax caruurna midna mayna u dhalin. Kadibna iyadii baa dhimatay. Marka waxaa loo yimid Sayid Ciise Masiix baa loo yimid oo ama Nabi Ciise, waxaa la yidhi aakharo kee guursanayaa la yidhi, ilaan 7 nin baa soo guursaday walaale eh, aakhare kay naag u noqon doontaa? Su-aal noocaas ayaa la weydiiyey. Markaasuu ku jawaabay sidan. Marka muxuu yidhi? Marka fikirkaas Yahuuddu ay ka haysteen aakharo wuxuu ku saabsanaa in magaranaysa naagaha adduunka, magaranaysa xaaskaaga adduunka aad ku qabtay inaad aakhara ku guursanayso. Fikirkaasoo isaguna fikir islaami ah oo islaamka lagu soo gudbiyey, oo axaadiis waxaa jirta odhanaysa xaaskaagii inaad guursanayso balaas xuuralciin inaad jannada ku guursanayso islaamka. Marka Sayid Ciise Masiix sidan uu ku jawaabay, wuxuu yidhi: faqaala lahum Yasuuc annaasu fi hada alcaalam yatazawajuuna wayuzawajuuna banaatihim, أما الذين يعتبرهم الله جديرين بأن يشتركوا في العالم الآتي وفي القيامة من الأموات فلا يتزوجون ولا يزوجون وكالملائكة لا يمكن أن يموتوا. Saasuu yidhi. Waa Injiilka Lucas cutubka 20aad aayadda 34 iyo aayadda 36. Marka wuxuu yidhi adduunyada dadka ku nool ayaa way guursadaan waana loo guuriyaa, yatasawajuuna wayusawajuuna, way guursadaan waana loo guuriyaa, laakiin kuwa uu Ilaahay jannada u ballan qaaday, kuwa uu Ilaahay ama aladiina yactabiruhum allahu jadiiriina bian yashtarikuu fi alcaalam alaati wa fi alqiyaama, kuwa ehlu jannada ah ee mutay inay jannada galaan weeyaan, ee Ilaahay uu magaranaysaa jannada inay u qalmaan uu go'aansaday. Falaa yatazawajuuna walaa yuzawajuuna, waxna ma guursadaan waxna looma guuriyo. Saasuu yidhi, waxna ma guursadaan waxna looma guuriyo. Wakalmalaa'ikati laa yumkin an yamuutuu buu yidhi, malaa'igta oo kale sidooda ma dhiman doonaan. Macnaheedu waa maxay? Jidhkan aynu maanta wadanno ma wadanayaan weeyaan. Jidhkan aan wadanno maanta ee biologicalka ah wuxuu cunaa wax ciidda ka soo go'ay, ama xayawaan ha noqdo ama nabaataad ha noqdo, yacni ama oon xoolaad oo xoola ka soo go'day ha noqdo, ama wax dhirta ka soo go'ay oo midho dhirta ka soo go'ay ha noqdaan. Xooluhuna dhirtan bay wax ka cunaan. Xoolaha nafaqada iyo waxa cuntada xoolaha, oonta xoolaha iyo hilibka iyo caanuhu waxay ka yimaadaan oo xooluhu ay ka keenaan geedahan iyo cawskan ay cunayaan. Macnaheedu waa maxay? Wax dhulka ka soo go'ay buu jidhku quutaa. Marka jidhkan biologicalka ah ee waxa dhulka ka soo go'ay quutaa waa jidh temporary ah oo waqti kooban jiraya, oo haddii 100 sano jiro wuu isku daadanaya, wuu baaba'aya.
Cidiyaha gogo'aya, ilkaha daadanaya, indhaha nuuru beelaya, maskaxda iyo xusuusta lumaysa. Qofkii waxa weeyaan waxaa ku adkaanaysa inuu musqusha tago, in garbaha la qabto mooyaane. Wuu baaba'aya qofka hadduu xataa cudur oo dhan laga daayo oo uu 120 sano gaadho. Waxa weeyaan in la qaado oo musqusha la geeyo, loo qabeeyo, oo sida markuu ilmihii 2da bilood jiray oo kale yuu noqonayaa, saasuu noqonayaa. Laakiin jidhka aakhara saa ma ah buu yidhi. Wakal malaa'ikati laa yumkin an yamuutuu, saasuu Ciise Masiix yidhi. Markaas sawirka uu inoo soo gudbiyey waxa weeyaan ehlu jannada masiixiyiinta uhu jidh aan kan ahayn, oon waqti ku xidhnayn, oon baahnayn, oon biological u baahnayn, oon hurdo iyo cunto iyo nasasho iyo cabid iyo cunid iyo galmo u baahnayn ayay huwanayaan. Wakal malaa'ikati laa yumkin an yamuutuu buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Malaa'igtoo kaley noqonayaan, jidh ruuxi ah oo samaawi ah oo kan aynu naqaan aan ahayn ayay huwanayaan, kaas oo ah jidhka malaa'igta. Malaa'igtu jidh noocee ay wataan mooji yaa Ilaahay baa og. Waa kaa'inaad ruuxi ah. Hadday rabaan jidh bay iska soo dhigaan oo jidh bay qaataan oo waxaa ka buuxa kutubta, hadday noqoto Bibleka iyo hadday noqoto Qur-aankaba. Malaku Jibriil baa u yimid Maryama, Malaku Jibriil baa Maryama u yimid oo nin isaga soo dhigay. Markaasuu yidhi: "Salaamu calayki ayatuha almuncamu calayha, waan ku salaamay." Mar wiil dhalinyaro iska soo dhigay. Marka malagu isagoo ruuxi ah ayuu jidh qaadan karaa oo tajasud iyo incarnation ayuu qaadan karaa, laakiin ma dhinto. Cuntana uma baahna, cabidna uma baahna, nasashana uma baahna, galma iyo raaxana uma baahna jidheed. Gravityguna ma qabto oo meel celin kartaa iyo meel uu ka daali karo ma jirto. Marka waa jidh cajiib ahoo, ma garanaysaa, ammaan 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 la weeyaan jidhka malaa'igtu ay wataan. Marka kaasoo kale ayay helayaan buuri masiixiyiintu markay aakhira tagaan. Wakal malaa'ikati laa yumkin an yamuutuu. Jidhkan wuu dhimanayaa saan kuu soo sheegay. Marka kaasa saa ula soco. Bal aynu xaggaa iyo kitaabka, ma garanaysaa, aynu kusii soconno. Rasuul Paulos oo yaa isaguna arrintan aada uga hadlay oo si fiican u faahfaahiyey. Marka muxuu yidhi? Waxa weeyaan waxaad ka helaysaa waa Korontoska labaad, cutubka shanaad, aayadda koowaad ilaa aayadda sagaalaad. Sagaalka aayadood cutubka ugu horeeya ayaad ka helaysaa fariintaas. Muxuu yidhi? Isaguna aan ku soconno bal. Wuxuu yidhi, waa rasuul Bawlos: "Wanaxnu naclamu annahu عندما تنهدم خيمتنا الأرضية فإن لنا بناء من الله، فإن لنا بناء من الله بيتا أبديا في السماء، وهو بيت غير مصنوع بأيدي الناس. لذلك نحن نئن ونحن في هذا المسكن مشتاقين أن نلبس مسكنا سماوي سماوي، فإن لبسناه فلا نكون عراة فيما بعد." Marka wuxuu yidhi waxaan ognahay buu yidhi, wanaxnu naclam buu yidhi, waxaan ognahay marka khaymadeennu ay dunto, marka jidhkeennu markuu dhinto weeyaan, kan biologicalku marka uu dhinto, fa ina lanaa binaa'an min Allahi beytan abadiyan, waxaan helaynaa jidh Ilaahay sameeyey oo samaawi ah, jidh Ilaahay sameeyey oo samaawi ah ayaan helaynaa. Lidaalika naxnu lidaalika nainu wanaxnu fi hada almaskan mushtaaqiina an nalbasa maskanan samaawiyan. Marka annagoo jidhkan wadana oo adduunkan ku jira oo adduunyadan jidhkan daalan ee daciifka la daalaa dhacayna, waxaan u hilownaa buu yidhi, nashtaaqu, waxaan u hilownaa oon aad u doonaynaa an nalbasa maskanana asamaawiy, inaan jidhkeenna samaawiga ah, jidhka aakhira aan helayno, inaan ka dulhuwanno buu yidhi. Ha, inaan ka dulhuwanno jidhkan dhimanaya ee daciifka ah, inaan ka dulhuwanno ka samaawiga ah een dhimanaynin. Fain labisnaahu, haddaan jidhka samaawiga ah aan xidhanno, laa nakuunu curaatan fiima bacd, mar dambe ma qaawanaanayno ayuu yidhi. Mar dambe cawro ma yeelanayno, ma qaawanaanayno, saasuu yidhi. Yani waxa weeyaan jidh cajiiba oon la sifayn karin ayaa lagu sheegay jannada. Laa nakuunu curaatan fiima bacd. Jidhka adduunka ayaa lagu yaqaanaa inuu cawro yeesho. فنحن الذين نئن في هذا المسكن تحت حمل ثقيل لا نشتاق إلى أن نتخلص من جسدنا الأرضي الحالي، بل نشتاق إلى أن نلبس الجسد السماوي فوقه فتتغلب الحياة على الموت. Waxaan doonaynaa buu yidhi, annagu ma doonayno buu jidhkeennan adduunka ah inaan dilo oo uu dhinto ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa buu yidhi, bal nashtaaqu an nalbasa aljasad asamaawiyi fawqahu, jidhka samada ee ruuxiga inaan ka dul huwanno ayaan doonaynaa buu yidhi. Fatataqallab alxayaatu cala almowt, marka noloshu ay ka adkaato dhimashada.
Jidhka nool ee ruuxiga ah een dhimanaynin ee aakhare lagu huwanayo wuxuu ka adkaanayaa jidhkan dhimanaya ee 100-ka sano ka badan aan jiraynin, ee baaba'aya, ee cuntada u baahan, galmada u baahan, cabidda u baahan, hurdada u baahan, waqtigiisa kale badh sariirta jiifa ayuu ka adkaa. Fatataqallab alxayaatu cala almowt buu yidhi. Marka aad ayuu uga hadlay oo aad ayuu u sifeeyey. Faaladii acaddanaa lihada alhadaf huwa Allah, wahuwa aladii actaana aruuxa alqudus carbuunan yadmanu annahu sayuctiina maa wacadnaa bihi. Ka inoo ballan qaaday jidhkaa samaawiga ee ammaanta badanna waa Ilaahay buu yidhi. Isaga ay kaas oo ina siiyey carbuunta ruuxiisa quduuska ah. Ya carbuunta waxa weeyaan waxa lasoo hormariyo, ya advance baa la dhahaa. Waxa weeyaan ruuxa quduuska ah ayuu carbuun ahaan inoo siiyey buu yidhi. Wuxuuna inoo ballan qaaday inuu waxa uu inoo ballan qaaday oo ah jidhkaa samaawiga ah uu ina siin doono. Naxnu calaa thiqa daa'ima bihada liannana nacrifu annana maa dumna naciishu fi jasadina nakunu mutaqaribiina can rabbi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maadaama oo jidhkeennan adduunka aan huwanahay mar kasta waan ka fognahay rabbiga buu yidhi. Mutaqaribiina can rabbi buu yidhi. Maa dumna naciishu fi jasadina alxaaliyi naxnu nakunu mutaqaribiina can rabbi. Jidhkeennan intaan huwanahay rabbiga waan ka fognahay, qariibiin baan ka nahay buu yidhi. Macnaheeda waa maxay? Jidhkana waxaa ka buuxa damac iyo dembi, damac iyo dembi baa ka buuxa iyo himad iyo shahwad. Marka mar kasta ma daahir ma noqonayo, mar kasta waxa Ilaahay uu dhibsadaa ka buuxa. Waa jidh weeyaan, waa damciisa iyo shahwadiisaaba saa ka samaysanba, ya ma maydhmo, waa dembigaa ka dhex buuxo, dembigaa ku dhex jira jidhkan. Marka laakiin jidhka samada marka la gashado, jidhkaasi damac iyo dembi midna kuma jiro, waayo uma baahna waxaan oo dhan, waxaan shahawaadka la yidhaahay graafiga ee qofka adduunka jiita oo dhan uma baahna. Saas ayuu yidhi rasuul Bawlos. Aan ku soconno. Marka rabbiga waan ka fognahay buu yidhi, intaan jidhkan ku dhex jiro rabbiga waan ka fognahay buu yidhi. Aquulu hada liannana nasluku cala asaasi aliimaan laa cala asaasi maa yumkinuna ru'yatahu, wainana lawaahiquuna min hada wanufadilu an nugaadira ajsaadana wanadhab linastaqira cinda rabb. Waxaan saa u leeyahay buu yidhi, ya liannana nasluku calaa asaasi aliimaan, rumaysad ayaan ku soconaa buu yidhi, ee ma aha cayaan. Laa calaa asaasi maa yumkinuna ru'yatahu, cayaan kuma soconna, iimaan baan ku soconnaa buu yidhi. Waxay ishu aragto kuma soconnaa, rumaysad iyo iimaan ayaan ku soconnaa buu yidhi. Waxaan rumaysannahay buu yidhi, ya waan arrintaana waan rumaysannahay buu yidhi. Waxaan marka wanufadilu an nuqaadira ajsaadina, waxaan aad u jeclaan lahaa oon door bidaynaa buu yidhi inaan jidhkan ka dhex tagno, an nuqaadira ajsaadana wanadhaba linastaqira cinda rabbi, oon tagno oon jannada gallo oon rabbiga u tagno ayaan aad u jeclaan lahaa buu yidhi. ولهذا فإن طموحنا سواء كنا حاضرين عنده أو متقربين عنه هو أن نرضيه. Waxa ugu weynaan doonayna waxa weeyaan buu yidhi, haddaan ka fognahay iyo haddaan la joognaba rabbiga inaan isaga raali gelino buu yidhi. Marka arrintaasu aad uga hadlay, wuxuu ka hadlay in ma garanaysaa jidhka samaawiguhu uu yahay jidh ammaan huwan oon dhimanaynin oon baahanaynin, jidhka nolosha ayuu ku tilmaamay. Marka ma aha jidhkan aan maanta wadano. Waa Korintoska labaad cutubka shanaad aayadda 1aad ilaa aayadda 9aad baad ka helaysaa arrintaas. Aan ku socdo. Wuxuu yidhi waxaan u tegaynaa xaggaa iyo rasuul Yoxana, rasuul Yoxana oo 12kii xawaariyiinta ah ka mid ahaa oo injiilka qoray. Yoxana ama injiilka Yaxya, waa rasuul Yoxana iyo Yaxya labadaba waa la yidhaha, carabiga Yaxyu noqonaya. Wuxuu isna sifeeyey jannada. Marka wuxuu ku tilmaamay Qudusta cusub, Alqudus aljadiida ayuu u magac daray, Qudusta cusub, the New Jerusalem bay noqonaysaa Afrika Ingiriisiga. Marka wuxuu yidhi waa markii la dheelmiyey oo micraajka uu tegey. Micraajka islaamka kanunbaa kanuu aad ugu egyahay. Marka haddaad isla eegto waxaad helaysaa in waxaad odhanaysaa miyaa laga soo koobiyey micraajka islaamka, waxaad odhanaysaa ma micraajkii Nebi Yaxyaa laga soo koobiyey. Fadlan Bibleka aado, kitaabka muujintii Nebi Yaxya ama Revelation bal akhri, kadibna micraajka islaamka ee siirada nebiga bal iyadana akhri. Wax badan oo iskaga mid yihiin baad arkaysaa. Nebi Yaxya wuxuu arkay ama xawaari Yaxya wuxuu arkay intooda badan micraajka islaamkana waa lagu sheego. Nebi Maxamedna waan arkay buuri, naartii baan arkay, jannadii baan arkay, xagganaan arkay, waxaasaa lay tusay, waxaa lay tusay, malag baa i kaxeeyey, xagganuu i mariyey, xaggaasu i mariyey. Marka waxaad arkaysaa in wax badan meeshaas layskaga mid yahay ayaad arkaysaa. Waxaan arrintaa ka hadli doonaa marka aan aadno Qur-aanka iyo Bibleka.
Markaas ayaan oo cashirka soo socda noqon doono haddii Alla idmo ayaan arrintaa aad uga hadli doona. Waa arrin muhiim ah weeye. Qur-aanku Biblku ku abtirsadaa, mar wuu raacaa, marna wuu ka gudbaayo, wuu garab maraa. Marka waxa weeyaan, muxuu Qur-aanka iyo Biblku maxay iskaga mid yihiin, maxay isku diidan yihiin, xagee iska soo galaan, xagee isku garab maraan? Weyn waa mawduuc dheer oo cashiro badan u baahan, markaasaan ka hadli doonaa. Aan ku socdo. Marka wuxuu yihi Qudusta cusub. ثم رأيت سماء جديدة وأرضا جديدة، فالسماء الأولى والأرض الأولى قد زالتا والبحر لم يعد موجودا buu yidhi. Jannadii baa lay tusay buu yidhi. Waa micraajkii Nebi Yaxye, micraajkii xawaari Yaxye. Jannadii baa lay tusay buu yidhi, oo waxaan arkay buu yidhi فالسماء الأولى والأرض الأولى. Wuxuu yidhi ثم رأيت سماء جديدة وأرضا جديدة، sama cusub iyo dhul cusub ayaan arkay buu yidhi. Ya ayaan arkay buu yidhi. Ya xadiis bay ku taallay baan filaya arrintan. Xadiis islaamkana way ku taallaa in Ilaahay aakharo uu dhul cusub iyo samo cusub abuuri doono. Ya marka inay aayad Qur-aan ahayd inay xadiis ahayd baan ku kala shagsanahay, laakiin way jirta arrintaas islaamka. Aan ku socdo, kolley xawaari Yaxya uga horreeyey hadday islaamka arrimahaas ku jiraan. ثم رأيت سماء جديدة وأرضا جديدة، فالسماء الأولى والأرض الأولى قد زالتا والبحر لم يعد موجودا. Waxaa lay tusay Qudusta cusub oo waxaan arkay samo cusub iyo dhul cusub. Maxaa yeelay samadii hore ee adduunka iyo dhulkii hore adduunka qad zaalataa buu, waa la baabi'iyey. Walbaxru lam yacud mawjuudan, badna ma jirto, badna ma jirto. Marka jannada Ilaahay uu aakhare abuuri doono waxa weeyaan waa duni cusub oo cajiiba oo samo cusub iyo dhul cusuba, badna ma jirto. Marka waxa weeyaan waa waxaanu qiyaas kara ma aha. Imaginationkaaga bal adigu ballaadhay oo kor u qaad, adaaba yaabi doonee. Kamaa ra'aytu almadiina almuqadasa alqudus aljadiida. Marka hadda waxaan arkay magaaladii cusbayd, Qudustii cusbayd ayaan arkay, waa jannadii eh. Tanzilu min asamaa'i cinda Allaahi kaanat muhaya'a kacaruusin muzayana lizawjiha. Tanzilu min Allahi, tanzilu min asamaa'i min cindi Illaahi. Waxaan arkay Qudusta cusub iyo jannada cusub oo samada kasoo degaysa oo Ilaahay agtiisa kasoo degaysa. Kaanad muhaya'a ka caruusin musayana lizawjiha, waana la diyaariyey sidii aroosad loo aqalgelinayo caruuskeedii. Yacni aroosadda waa taqaanaa marka la aqalgelinayo sida ay u eg tahay iyo inta waqti la geliyey iyo dharka ay xidhan tahay iyo siday u qurux badan tahay. Marka magaaladaasi sidaasoo kale ayay ahaydoo waa la diyaariyey. Kaanad muhaya'a ka caruusin musayana lizawjiha, sidii gabadh aroosadoo ninkeeda loo aqalgelinayo ayaa si fiican looga shaqeeyey oo loo qalabeeyey buu yidhi. Wasamictu sawtan caaliyan min asamaa'i yaquulu, cod ayaa samada iga dhawaaqay, dhawaaq dheer. Alaana saara maskanullaahi maca albashar ayuu yidhi codkaasi. Maanta hadda weeyaane ayuu gurigii Ilaahay, saara maskanullaahi maca albashar, ayuu Ilaahay dadka la degayaa weeyaan. Alaana saara maskanullaahi maca albashar, hadda ayuu Ilaahay dadka la degayaa oo guriga Ilaahay uu dadka dhexdooda noqonayaa buu yidhi. Sayakuunuuna shacbahu wahuwa nafsahu sayakuunu macahum wasayakuunu lahum ilaahan wasayamsaxu Allahu kula damcatin min cuyuunihim walan yakuuna hunaaka mowtun aw nawaaxun aw bukaa'un aw alamun liana alashyaaa alqadiima qad zaalataa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi gurigii Ilaahay baa dadka soo dhex degay, Ilaahay iyo dadkii baa wada degay weeyi. Waa jannada, jannadu waa meesha Ilaahay joogay. Sayakuunuuna shacbahu, shacabkiisa ayay ahaan doonaan gaarka ah weeye, gaarka ah. Yani waxa weeye qof caasi ah kuma jiro jannada, waa dadkii Ilaahay doortay, waa kuwii Ilaahay raalli ka noqday. Sayakuunuuna shacbahu, dadkiisa ayay ahaanayaan. Wahuwa nafsahu sayakuunu macahum, wuuna dhex joogaaba. Wasayakuunu lahum ilaahan, Ilaah buu u noqonayaa. Wasayamsaxu Allaahu kula damcatin min cuyuunihim buu yidhi. Ilaahay ayaa indhahooda ka masaxaya ilmo kasta weeyaan, kula damca, ilmo kasta. Yani waxa weyaan xanuun dambe iyo rafaad dambe iyo oohin dambe ma jirayso weeyaan. Walan yakuuna hunaaka mawtun aw nawaaxun aw bukaa'un aw alam. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Marka wuxuu yidhi halkaas geeri iyo boroor iyo oohin iyo xanuun midna ma jirayo buu yidhi. Lianna alashyaa alqadiima qad zaalataa, wixii hore tage Adduunyada lagu yaqaanay balaayo iyo burbur iyo xanuun iyo dhimasho iyo geeri iyo dagaal iyo habaar iyo tacsi iyo xanuun aan dhammaanayn adduunkaa lagu yaqaanay. Jannada waxaasoo dhan ma jiraan, maxaa yeelay waa ardi cusub, waa dhul cusub, waa meesha Ilaahay degan yahay. Lianna alashyaa alqadiima qad zaalata, wixii hore o dhan waa ka kaco, way tageen buu yidhi. Yaa soo ma qurux badnaa? Aad iyo aad bay u qurux badan tahay jannadaasi, Ilaahay hayna geeye. Yaa uma qaala aljaalisu cala alcarshi, wuxuu igu yidhi ka carshiga ku fadhiya, waa Ilaahaye, waa Rabbige, waa Eebe. Haa inii ajcalu kulla shayin jadiida, wax kasta waan cusboonaysiinayaa, wixii hore o dhan ka kac weeyaan, adduunyadii hore o dhan ka kac weeye. Saajcalu kulla shayin jadiida. Waqaala lii, wuxuu igu yidhi oo kale, uktub lianna hadihi alkalima muctamada wa saxiixa. War qor, waryaa Yaxanow, Yoxanow, bal qor erayadan, waa muhiim oo waa run oo waa saxiixe. Albidaayatu wannihaaya saasqii kul. Uma qaala, wuxuu yidhi waa bilowga iyo dhammaadka weeyaan buu yidhi. Yaa dhilow waxa weeyaan isagaa iska hadlaya. Muxuu yidhi? Isaga ayaa iska hadlaya. Muxuu yidhi? Kugu celiya halkaas. Uma qaala, wuxuu yidhi albidaaya, wuxuu yidhi laqad ana huwa alalifu walyaau albidaayatu wannihaaya, aniga ayaa ah alifka iyo yaada, macnaheedu waa maxay? Bilowga iyo dhammaadka aniga ayaa ah buu yidhi. Ana alalifu walyaau albidaayatu wannihaaya. Marka Ilaahay baa tacriif iska bixinaya, wuxuu yidhi aniga ayaa ah bilowga iyo dhammaadka, alifka iyo ya-da aniga ayaa ah. Sa usqii kulla cadshaanin, ya mid kasta oo ooman waan waraabin doonaa buu. Maxaan ka waraabin doonaa? Min yambuuci maa alxayaa majaanan, biyaha nolosha ayaan free uga waraabin doonaa, free majaanan, lacag la'aan weeyaan, hadiyad ahaan weeye. Sa usqii kulla cadshaanin min maa alxayaa, min yambuuci alxayaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan wakaas ya waa cajiib soo maaha? Waa cajiib weeyaan jannadaas, waa cajiib weeyaan jannada uu Ilaahay ka sheekaynayo, waa cajiib weeyaan. لقد تم أنا هو الألف والياء البداية والنهاية سأسقي كل عطشان من ينبوع ماء الحياة مجانا من ينتصر سيأخذ كل هذه الأشياء وسأكون له إلها وهو يكون له ابنا بيري. Aniga ayaa ah bilowga iyo dhammaadka, alifka iyo ya-da, qof kasta oo haraadan waxaan ka waraabin doonaa min yambuuci maa alxayaati majaanan, biyaha nolosha ayaan free u siin doonaa oo aan hadiyad ahaan uga waraabin doonaa. Man yantasiru, qofkii guulaysta weeyaan, man yantasiru cala alkhatii'a wa cala alnijaasa wa cala altamarud wa cala alcisyaan, qofkii dembiga iyo fallaaganimada iyo xaqdarrada ka adkaada oo Ilaahay adeeca, saya'khudu kulla hadihi alashyaa, waxaan oo dhan ayuu helayaa oo jannada ayuu helayaa. Wasaakuunu lahu ilaahan, ilaah ayaan u ahaan doonaa, wahuwa yakuunu lii ibnan, isaguna ilmo ayuu ii ahaan doonaa. أما الجبناء وغير المؤمنين والفاسقون والقاتلون والزناة والسحرة والعبدة الأوثان وكل الكاذبين فسيكون مصيرهم في البحيرة المتقدة بالكبريت المشتعل ذلك هو الموت الثاني. Laakiin markii laga soo sheekeeyey jannadii iyo ehel jannada iyo waxay helayaan oo dhan, ayaa waxaa la yidhi laakiin fulayiinta iyo gaalada iyo faasiqiinta, qolo walba gaala way leedahay, la socyaa. Fulayiinta iyo gaalada waa kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, xag dhinaca masiixiyadda aan Ilaahay ku rumaysnayn weeyaan. Ama aljubanaa wa gayr almu'miniin, fulayada iyo kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, walfaasiquun faasidiinta, walqaatiluun gacan ku dhiglayaasha, wazunaa iyo sinaystayaasha, wasaxara kuwa dadka sixra, wacabadat alawthaan kuwa sanamyada caabuda, wa kuli alkaadibiina beenaalayaasha oo dhan, fasayakuunu masiiruhum fi lbuxayra almuttaqida bilkibriit, badda kibriidka ah ee ololeysa, waa macdanta kibriidka, waa taqaanaa soo maaha? Baddaas ololeysa ee ma garanaysaa, waa sida naabaalka oo kale, kibriidku waa dabka waxa ugu kulul. Baddaas almushtacil ee ololeysa ayay ku dhammaanayaan ee ku gubanayaan. Dalika huwa almowtu thaani, taasina waa dhimashada labaad. Dhimashadii hore maxay ahayd? Dhimashada jidhkay ahayd oo tan ciid marka la dhinto naftu kaa baxday ahayd. Tanna waa dhimashada labaad ee weligeed ah Ee soconaysa weeye. Marka waxa weeyaan sidaas ayuu u sifeeyey rasuul Yoxana aakharo oo jannadii iyo cadaabkaba sidaa ayuu u sifeeyey. Waxaad ka helaysaa aayadahaas kitaabka Muujintii, cutubka 21aad, aayadda 1aad ilaa aayadda 8aad. Cashirkeeni maanta halkaasi ku egyahay. Waa sidaas iyo iska warqabid dambe iyo la socod wanaagsan.